Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gabagabeeyey wadahadaladii iyo kulamadii wadatashiga ahaa ee ay magaalada Kismaayo kula lahaayeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee ay quseyso doorashada Garbaharey. Guddiga ayaa tan iyo Arbacadii oo ay gaadheen magaalada Kismaayo waxay kulamo la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, siyaasiyiin reer Jubbaland ah, gaar ahaan kuwa ay quseyso arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, iyagoo ka dhageystay aragtiyadooda ku aadan maareynta iyo habka ugu fudud ay ku dhici karto doorashada. Guddiga qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wadatashi ah iyo aragti ururin la yeeshay qaar ka mid ah duubabka, ugaasyada, salaadiinta, nabadoonada deegaan doorashada Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga uu hogaaminayo la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Cumar Maxamuud Cabdulle, ayna xubno ka yihiin qaar ka mid ah madaxda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa la filayaa in ay ku soo noqdaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay warbixinta socdaalkooda ula wadaagaan ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana qorshuhu yahay in ay sidoo kale tagaan Garbaharey si ay u dhageystaan aragtiyaha dadka deegaanka ee ku aadan qabsoomidda doorashada 16 kursi oo golaha shacabka ah oo loo qoondeeyey in lagu qabto Garbaharey.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.